Waxaan aaday magaaladan adduunka ugu nabcaa, wallaahi bilaahi, magaaladan adduunka ugu nabcaa wadan iga soo gashay. Adduunka Ilaahay laba magaalaan adduunka ugu nabcay: magaalo Kenya ku taalla, Wajeer la dhaho, iyo magaaladaas isku qisa igaga dhacday. Haddaan idinkaga sheekeyn lahaa qisooyinkaasna, labada qiso oo isu eg oo labadaas magaalo igaga dhacdayna, ayr baad iwalfinaysaan oo ilaa iyo Facebook, ilaa iyo waxaad igeenaysaan Facebook, YouTube. Dad baa waxay igu raadsanayaan views. Ma xasan kari karaa? Markaani waxaas waa ka ilbaxay. Waxaan ka ilbaxay in views la igu raadsado oo idinkan ay dhegeysataan oo idinkuuna aad igu wadaan, gabdhow, idinkale inaad igu wadaan oo sa ii wareejisaan oo isha jaargaraysaan. Ka ilbaxay ya dantaydaan gartay marka. Laakiin haddaan heli lahaa qofaan oga sheekeeyo oon u jilba joogsado, waan oga sheekeyn lahaa magaaladaas qisada iga soo gaartay. Meeshan hadday private tahayna, si aan caadi ahayn baan idinkaga sheekeyn lahaa qisada magaalada Wajeer iyo qisada magaalada hadda aan ka imaaday maanta iga soo gaartay. Inaan ku dhex socdo hataa waa magaalada aan rabin, magaalada Wajeerna inaan hadda ka horan hooyaday kasoo wadaayay, Allah u naxariistay, Ceelwaaq magaalo la dhaho Wajeer. Gaariyaan ku maray, gaariyaan kusoo maray. Xitaa ninka oo gaariga aan saarnin Land Cruiser ee hooyaday jooda dhexda loo dhigay, leen waa xanuunsaneed, wuxuu dhahay: "Wajeer ma seexana walaalow, anaa lacagta batrool kuu daray, maxaa kaa maqan? Hana seexinin," aan ku dhahay. Saa un dhibcaya magaaladaas. Waa liiga qaniinay magaaladaasna, waa liiga qaniinay. Ma sun leh baa iga qaniinay, tanna ma sun lahaa iga qaniinay. Waa dhibcaya marka labadaba. Siima faalloon karo. Haddaan sii faalloodo meelahaad dhigdhigaysaane. Gabdha, waxaan idin weeyey, waxaan la yaabay oo aniga waxaan la yaaban hadda usoo galay waxay tahay, walaalayaal, qof aa isdagaasheen oo aa isa fara saarteen oo aa isku xumaateen oo meel xun aa isla gaarteen, meel intaa lasoo fariisato ma isku dhadhejin kartaa? Ma dhihi kartaa "Waa iscafine walaashay, walaashay, waa iscafine, waa tanaa, waa iscafine"? Ma dhihi kartaa? Maxaa gabdhahan ka khaldan? Gabdhahan say wax u wadaan? Acuudu billaahi min ashaytaan. Najma DDS ahayd inta bir la qaaday madaxa inta gow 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 ayaan bahashi kaga siisay. Hanti meel soo fadhiisatay, ilaabrete waan iscafin, waa dhuq dhuq dhuq. Acuudu billaahi. Dadka ma anaa waalan mise dadkaa waalan? Ma anaa xanuunsan mise dadkaa fiyow? Ma anaa fiyow mise dadkaa xanuunsan? Bal iisoo kala cadday, commentiga iigu soo qora. Hadda gabadhii ahayd Happy oo gabadhii intay luuqa u gashay la dagaashay oo intaas TikToka ka caayeysay, waaba tii meesha yaa naxay. Adileeba shalay lagu jiiday, haddana waa adile. Maxay tahay waxaas? Waxaa maxay tahay? Ilma adeerayaal, waxaas iiga soo sheekeeya. Dad emergency intay isku fara saareen. Ani Ilaahay amarkii, qof walba sibuu dabeecadu leeyahay. Hadduu qofka intaan isfara saarno iga gacan roonaado, ma daayo ilaa aan guul ka guul gaaro aniga oo ana soo kasoo gacan roonaado. Amaa haddii la i baryo oo la Ilaahay laigu daa, markaan weynaaday, markaan yaraa ma aha, markaan weynaaday laidhaho: "Walaalay, Ilaahay mataqaanaa, qoftaan iska daa, faraha ka qad." Ha odayaal dad i imaadaan, qofti inaan arko, inaan arkinaan ka jeclaa, because in haddaan arko already waxaa igu dhammaanaya isaaqaay waxay igu samaysay. Gacan inaan saaraan rabaa. Marka wejigeeda iyo meeshay joogto dhanaan ka dhuumanaa, waa ka guuraa. Meeshay ka joogto dhanaan ka guuraa, waa ka tagaa. Tuyaroo firaqa hadda ka horna maagto asad nagu bilbisha dukaankii dhanaan iska gaday inaan arkin. Sababtay tahay process ii socday, inaan baxaan rabay, future aan lahaa, nololaan lahaa, wadankan hadda aan joogaan usoo socday, UN aan ku jiray. Waxa aan rabo, waxa aan aarsiga, waxa aan rabaa ka horreeyay. Meesha dhan inta iska gadaan guriga iska tegay. Gaba jidkaas xataa ma soo mari jirin, because haddaan arko ma iska celin kara inaan intaan leeshiiya. Dadku maxay yihiin? Say yihiin xaalkoodu? Dadku ma dadkaa jiran mise anaa jiran? Dadkaa fiyow mise anaa jiran? Mise dadkaa jiran anaa fiyow? Ma fahmi waay aniga. War qofkan waa isdagaasheen, waa iscafin kartiin. Qofkan hadduu kaa gacan roonaada, kuna dulmay, gacantana isaga kaaga dambeeyey oo adiga aad dulmana iyo dilana tahay, saad meel ula soo istaagood oo dhiibaashene? Qofka cafi waa caadi, ha ka aarsanin, waa caadi. Inaad ka aarsatana diinta way qabtaa, inaad iska cafisad banaanka marta way qabtaa. Laakiin qof kaaga gacan dambeeyey kuna dulmiyey, saad ugu dhegdhegi jirkiisa? Ma garanayo ani, ma garanayo kolley, aniga maba garanayoba. Ani hadda ka hor anoo intaa markaan yaraana wiil baan hadda kahor isdagaalnay, waana la heshiisiyey. Markana la heshiisiiyaa, waxaan ku yidhi adeerkay, waan isla ekeen wiilka, waxaan ku yidhi: "Adeer, Dhiigaa la qaadanaya. Marka halkaasuu igu dhuftay wiilka, halkaa ilaa halkaasaa i jeexmatay. Walaalayaal, hadda ma qabi wixii waan tolmadeen, ilmo yaroo caruuran ahay. Way bareen adisaana iimay jeexmin, laakiin way idilaacday, waana Ilaahay unbaa qabay waxa lay matalo. Wiilkii waxaa la dhahay, waxaa liigu yiri adeerkay markii lacag u qaadanay, waxaan dhahay, "Adeer, ilaah ku naxariis, uu dhintay, mid labay ahaayeene, mid kale inuu nool yahay." Waxaan ku dhahay, "Adeer, lacagta aa qaadanaysid lacag qiyaasan ha noqoto, hadhow iska dhiibi kartid." Maxaa igu dhahay? Ma daynayaan ku dhahay wiilkaas ani. Adeer, waa nila heshiisiin raa? Maya, leema heshiisinayaan dhahay, heshiis baabaana ma qaadanayo. Ninkii kaleu la hadlay, ilaa ku naxariis, adeerkii aada u macaana. War hee dhaga weyne, hee mahado, ilaa ku naxariis, ma ogaan adeer dhaga weyn inuu noolyahay. Warba lacag yar noo qaad. 1500 ay qaateen. Astaqfirlii, 3500 iyo 1500 waxay tama aqaan, xeer ha noo ahaatana way dheh. Waan u qabsaday wiilkii, halkaa ilaa iyo halkaa dhowr qodobaa la tolay, 10 qodobaa ka badneeda umaleyna waa la tolay. Intaan cirkaa u qaadan, dhulka kuridaan, dhagaxa dhulka yaa la qaataan, saa ugu bashiiqi. Habeenkii uu wiilkaa igu dhuftay ilaa aan ka dilana ma seexanin, indhe isma saari jirin, waan hintaahi jiray. Waxaa iska kay dhashay cid geesi ay cid laangaaba, ree aabahay oo laangaaba iyo ree abtigay oo geesi ah ba iska kay dhaleen. Ree abtigay laangaab looma ogolo in la dhaho. Marka aniga hal heshiina waan aqaanaa, hal isdaayana waan aqaanaa, laakiin waxaan kale qofkan waa cafin kartaa, laakiin wejigiisa ka leexo. Qofkan wuu ku dulmay, wuu ku maagay kow, wuu ku dilay haddana laba, kadibna meel la soo istaagay, waan cafiyey. Dadkii aaway ka naxaa, yaa kaa naxaa? Idin looba korkaaga qaraace, waxaa kaa naxay maxay tahay? Anigu gabadhaas habi ah kama soo hadlin, laakiin wallahi ciil baa ahay. Naa gabadha maxay ka rabtaa? Naa gabadha maxay u maagtay? Gabadha maxay jidka uga istaagtay? Gabadha xoogaa qabyaalad iyo waxba in layga uriyo la dhaho gabadhan ma naagtan waa qabyaaladiistaan diiday, ma ogiye. Dulanka waa nabca qofka adin Soomaalida, qofka la dulmay haddaa u helisid xitaa qabyaaladaa lagugu sheegay. Taa shariifada ah xataa haddii loo la dulmin lahaa, waxaan dhihi lahaa gabadha yaa ka ridaa, laakiin taa waan dhihi karaayo, layma dhihi karo qabyaalad bay wadaa. Hal mid unbay dhihi lahayn, hartigu waa ogaadeena, waa doqon hartiga. Haddii ayaga laga soo horjeesto dadka doqonay dhahaan mugta, intaasay dhihi lahaayeen, ha iska kay dhahaanee, laakiin waa u helin lahaa intaan codkayga meesha lasoo fariisteen, war gabadha yaa ka xishtaa gabadhaan dulmiga badan ee Dhulbahantaan dhihi lahaa. Laakiin ma dhihino, waxaan u dhihin, waan dhihi lahaayo, waxaan u dhihi lahaa kalsooni tan ilen waa in adeerteeyo Dhulbaanto, waan dhihi lahaa oo kalsooni baan u dhihi lahaa hadday cayaane tee dusheedaan la ilma adeertay baa cays. Laakiin gabadhan shariifta inaan la soo istaago xoogaa waa ka gabaday, maadaama aan ahay hil dumar, gabdho badan igu xiran yihiin, dad badan igu xiran yihiin, qabyaalad in layga uriyaan diiday. Laakiin dulanka waa u jeeday, qabyaalad iyadoo jirinaan dulanka u jeeday. Naagta gabadhii la dulmiye, luuqa loo istaagay, la maagay, la haddana naagta ay korka ka saarta arrin. Walaalayaal, aniga horta xaaladda aniga anaa jiran miya? Iisoo sheega intaas videoga.